Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Dalmar. Barnaamijka Dalmar waa barnaamij toddobaadka mar uu idiin soo gudbiyo telefishinka Puntland, aanuna idinkaga soo gudbino stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Waxaanu alaaba ku qaadaa dhignaa umuuraha qurbajoogta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qurbajoogta reer Puntland, si aanu usoo gudbino waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale telefishinka Puntland ka daawanaya. Hadba waxaanu idiin soo xulnaa daawadayaal qodob aanu isleenahay waxayuu u kordhinaya bulshada, waxaanuna inta badanna ku martiqaadnaa barnaamijka dadka bulshada wax kusoo kordhinaya ama macnaha ku dhexleh. Barnaamijkana Dalmar ee toddobaadkan waxa uu ciwaankiisu yahay waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha dalladda qurbajoogta reer Puntland ee qaaradda Yurub, Mudane Maxamed Cabdulle Faarax, oo bishii Sebtembar ee sanadkan 2015 dabayaaqadeedii shir ballaaran oo ay soo abaabuleen ururada Puntland ee Finland iyo Ireland lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Kulankaasna uu ka dhashay fikirka ah in la sameeyo dallad midaysa ururada Puntland ee ka dhisan qaaradda Yurub, waxaana kasoo baxay kulankaas guddoomiye Maxamed Cabdulle Faarax oo xilkaas loo igmaday inuu asagu noqdo guddoomiyaha guud ee dalladaas. Maxamed, kusoo dhow telefishinka Puntland ee London iyo barnaamijka Dalmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleed, waa dhowahay, adiga iyo TV-ga Puntland iyo tiimkiinaba waan idin salaamaya, waa dhowah.
Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa Maxamed barnaamijkaad nagala soo qayb gashay. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaad bal si kooban noogu faahfaahaysaa ood sharaxaad naga siisaa kulankii Finland idinkugu qabsoomay ee guddoomiyaha lagugu doortay dalladda guud ee mideyneysa ururada qurba joogta ee qaaradda Yurub ku dhisan. Bal faahfaahin guud naga sii kulankaas iyo sidii loo soo agaasimay iyo siduu u dhacay.
Marka ugu horeyso, mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan TV-ga Puntland iyo barnaamijka Dalmarba ay isiiyeen si aan fursad ugu helo inaan arrimahaas iyo kuwo kaloo badanba aan la wadaago bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba guud ahaan. Su-aasha haddaan usoo laabto, shirkaasu wuxuu ku bilowday markiisii hore fikrad ka timid, ku bilaabatay si sudfo ah ama lama filaana, oo laba qof oo laba xubnood oo laba urur oo reer Puntland leeyihiin oo laba daloo kala duwan ku nool oo aan is ogeyn oo ku kulmay shir caalami ah, ayagoo qof waliba uu matalaya ururkiisa goonida ahaa. Kadibna markay iswareysteen oo isgarteen ay isweydiiyeen, soo kama habboona intii ururo dallado saddexaad aanu ay iskaaga bari lahaayeen, dallado annagu aanu leenahay inaanu samaysano oo iskaaga bara. Halkaas buu ka bilowday. Kadibna waxaa arrintii sii xoojiyey Doctor Baydhabo oo isaguna fikraddaas fikrad la mid ah usoo jeediyey ururada qaarkood. Arrintii way sii horumartay. Kadibna saddexdan urur oo gogoldhiga u ahaa shirkaas, oo ah ururka Puntland Community ee Finland, ururka Udug Association ee Ireland ka dhisan iyo urur la yidhaahdo Iftin Organization oo UK. Saddexdaa urur ayaa markaas initiativekii qaatay fikraddii, ayaga ayaana ka dambeeyey shirkaas qabsoomidiisa.
Maadaama kulankaasi uu dhammaaday, guddi aada adigu madax u tahay uu kasoo baxay, ma noo sheegi kartaa guddigaas aada madaxda u tahay ee fulinta ee shaqeynaya inta xubnooda uu ka kooban yahay? Sidoo kale hadafkii loo aasaasay dalladan muxuu ahaa?
Guddiga hadda dalladu ay leedahay waxa weeye hadda 7 xubnood ayaa hadda lagu soo doortay shirkii ka dhacay Finland lagu aasaasay dalladan. Mar labaad haddaan ku celiyo, dalladda magaceedu waxa weeye oo saxa dalladda ururada qurba joogta Puntland ee qaaradda Yurub. 7 qof ayaa golaha sare shirkii loo soo magacaabay. Inay ka bataana way dhici kartaa, lakiin hadda toddobadaas qof ayaa xubnuhu ay yihiin. Haddaan u laabto su-aasha dabaadigeedii oo ah hadafka laga leeyahay dalladan, hadafkeedu waa su-aal weyn. Haddaan isku day inaan soo koobo, hadafkeedu waxa weeye saddex hadaf baa ugu muhiimsan ama afar baan ka dhigay. Waxa weeye, kow horta waxa weeye tiisa daryeelaa tu kale waxtara, maamahada Soomaaliyeed bay ku beesgarsan tahay. Waxa weeye ururada reer Puntland ee qaaradda Yurub ka jiraahay cadad ahaan way tiro badan yihiin.
Waxqabad ahaan laakiin uma dhigmaan tirada ay yihiin maanta. Marka hadafka laga leeyahay koowaad waxa weeye iyaga in la tayeeyo, iyaga in laysku xiro, wada shaqayntooda la siyaadiyo, kuwooda aan lahayn calaaqaadka badan in kor loo soo qaado, khibrad ay la wadaagaan ururada kale ee reer Puntland iyo ururada kale ee caalamiga ah ee ka jira qaaradda, si ay tababaro ay isu dhaafsadaan, aqoon isweydaarsan u sameeyaan. Waa hadafka koowaad. Hadafka labaad waxa weeye in la mideeyo juhdiga iyo dadaalka ah in gudihii wax lagu tarayo. Waxaan ognahay dad badan oo shakhsiyaada iyo ururo intuba waanu aragnaa isku dayo badan oo qaarkood ay waxtar fiican ay dalkii geeyeen, laakiin waxaanu aaminsannahay haddii la mideeyo oo cududa iyo maskaxda la mideeyo in la labanlaabi karo, bal lagaba sii ziyaadin karo waxtarka. Waa hadafka labaad. Hadafka saddexaad waxa weeye in aad u hesho taageerayaal waxyaalaha challenge-gaha oo ururada qaarkood hor yimaada oo cause aad adigu keligaa meesha, matalan anagu Ireland ururka Udug Association anugu markii hore aan kasoo galay dalladan, keligay haddaanu dabcan inaanu arrin riixno, waxaa laga yaabaa in nagu adkaato inaanu geyno baarlamaanka dalka aanu joogno, iska daa meel ka fogey. Laakiin markii sida dalladan oo kale ururka hadduu xubin ka yahay, wuxuu awoodi karayaa cause-kaas isaga uu wato in 20 urur oo Yurub oo dhan ka jira ay la qaataan at the same time, ay isku mar ay mataqaana baarlamaanada geeyaan intaasoo dal isku mar, ilaa iyo in loo gudbiyo heer European Unionka, way sahlanaanaysaa. Marka waa waxdadii iyo midnimadii.
Imse urur ayaa dalladan ku midoobay, Maxamed?
Hadda shirka horta markuu dhacayay ururadu 17 urur baa kasoo qeyb galay oo dalal kala duwan ka yimid. 17-ka urur, hal urur baa wuxuu yidhi dadkii ka socday: "Waxaanu doonaynaa go-aanka intaana bixin inaanu ula laabano xubnahayagii kale." Si aanu intoodii kale way wada qaateen xubnimadiina, way soo codsadeen, wayna isdiiwaan geliyeen. Hadda muddada yare aanu intii shirkaas uu dhammaaday, inta officially nagu soo biirtay waxaan ogahay afar urur oo kale ayaa nagu soo biiray. Tirada guud ee hadda aan hubo waa intaas.
Maxamed, nidaamkii iyo shuruucdii aad ku hagi lahaydeen dalladan ilaa iyo hadda ma idiin dhammaystirmeen? Xaggee bay marayaan hawlihii, maadaama aad wakti jirtaan oo hadda dalladii ay magac ahaan u jirto oo adiga aad guddoomiye u tahay? Ilaa iyo hadda maxaad dhaqaajiseen?
Waa su-aal fiican. Ilaa iyo hadda maxaa dhaqaajiseen? Ilaa iyo hadda horta dalladdu maanta waxaan filayaa waxay jirsatay bil bay jirsatay maanta bay u tahay. 28-kii hore bay doorashadii u dhacday baan u malaynayaa, maantana waa 28-kii bishii kale. Waxaanu qabanay sidii wax kastoo la aasaasay marka ugu horeysa. Finland shirka wixii la rabay, wixii la isku raacay baa lagu heshiiyey. Wixii in loo bedelo mataqaana wax la taaban kara bay u baahan yihiin. Mataqaanaa diiwaangelinta dalladda, sharciyeynteedii, dhismaheedii gudaha, maxaan ku idhahdaa, furitaankii pageskeedii dee social mediaheedii sida Facebookeeda oo kale iyo websitekeedii, waxaas gudaha isdhiskii gudaha baanu ku mashquulsanayn. Websiteka hadda dalladdu beydan.eu waa live, cid walba way daawan kartaa. Macluumaadka wuu ku jiraa mataqaanaa dalladdu. Iyo intaas waa structurekii gudaha iyo isdhiskayga gudaha. Waxaan kaloo sameynay xiriir aan runtii aanan oranayn hadda waan wada gaarnay, laakiin ururada qaarkood shirka aan joogin laakiin danaynayay qaarkood waanu la xiriirnay, waanu u sharaxnay, laakiin hawshaas awal aad baan ugu mashquulsanayn. Hadda ayaanu xoogga saaraynaa oo aanu inta ugu badan rajeynayna inaanu la xiriirno labada wiigo soo socota.
Maxamed, nidaamkii lagu aasaasay dalladan, waxaa jira dad reer Puntland ah oo Yurub degan oo ama ururo ama jaaliyado iyagu ka tirsan, laakiin dhaliilsan nidaamkii habkii loo maray. Bal Ma dareensantihiin inay jirto dhaliishaas? Haddiise ayse jirtose, maxaa idinkaga qorshaa inaad dadkaas reer Puntland aad ku tiraahdaan ama aad ku qancisaan?
Waa su-aal fiican. Walow aan jeclaan lahaa walaalaha su-aashaas qabaahay inay xoogaa ay sii caddeeyaan oo waxyaalaha ay dhaliishan yihiin inay qaarkood afka ku dhuftaan ugu yaraan si aan u fahno. Laakiin si guud haddaan uga jawaabo su-aashaas, dalladan waan sheegnay oo waxa weeye ururo ayaa ku midoobay, ururo registered ah oo dalalka ay ka jiraan laga aqoonsan yahay oo ka shaqeeya, iyagii baa ku midoobay, raalli ku ah. Waxa weeye marka waxaan u malaynayaa maalmihii aanu doodaha ka hadlaynay oo shirku intuu socday qaarkood xataa videoga way ku jiraan website-ka dalladda. Waa la sharaxay, waxaa la yidhi ururkii oo aan u arag dantiisa aan ka dhex arag in dalladan ku biirideedu wax horumara uu u keenayo, banaankaa ka joogo. Waxa weeye ma ahan arrintu arrin ma waa arrin voluntary ah. Waxaan aaminsanahay anagu urur kasta oo kusoo biira inuu ka faa'iideeyo, waa annaga aragtidayada, laakiin waxaa laga yaabaa in aragtidaa nala qabin. Ciddii u aragta inaysan ka faa'iideynin dee halkeeda ha joogto. Waxa weeye waxba inay soo gasho ay ururka xubin ka noqoto dalladda xubin waxba khasab maahan. Waxaan ku darayaa, waan caddaynayaa, dalladdu ururkii kusoo biira ururada hadda ku jira ee faraha badan ee 20-ka hadda dhaafay, ururna dalladdu replacement u noqon mayso, ururna bedeli ay mayso, urur walba sidiisii buu u jiraya. Waa kow. Labo, dowladdaani u gacan dhaafi mayso ururada dalalkooda ay ka shaqeeyaan ee ay ma taqaannaa shaqooyinkooda maalinlaha ay ku qabsadaan. Waa laba. Keliya dalladaanu iyaga unbay caawinaysaa, empowerment siinaysaa, upskilling siinaysaa. Marka iima muuqato anigu kolley qaabkii loo marar horan ugu soo sheekeeyey oo baahi bay ka timi su-aasha in la isweydiiyey. War intii anagoo reer Puntland oo ururo ah dallado ummado kale aanu ku midoobi lahayn, maxaa anaga noo diiday mid aanu ku leenahay inaanu ku midoobno? Baahidaasi ka timid. Haddana waa voluntary. Faa'iidooyinka ma taqaannaa aanu dowladdu u qabanaysa insha Allah dib baan ka sharaxi doonaa, laakiin waxa weeye waa arrin voluntary ah. Ciddii u aragta inay ka faa'iideyso waanu soo dhaweyneynaa, waanu u gacan haatinaynaa, waanu u sharaxaynaa. Ciddii u aragta inaysan u baahnayn oo mathalan ama capacitygoodu baanba u baahnayn ama way isku filan yihiin, banaankooda ha joogeen. Annagu oranna mayno, maalinna laka maqli maayo ururka urur aan xubin naga ahayn magacooda inaanu matalayno. Marna sheegan mayno anagu inaanu ku hadlayno afka cid aan xubin naga ahayn. Ciddii aan xubin ka ahayn dalladda magacooda ku hadli mayno, mana matelno. Ururada xubinta ka ah un baanu matelnaa, iyagaanu magacooda ku hadli karnaa, iyagaanuna u shaqaynaynaa.
Maxamed, maadaama aad tihiin dallad ka dhisan qaaradan Yurub, ma jiraan wax ururo heer Yurubiana oo aan Soomaali ahayn oo aad gacan ka hesheen ilaa iyo hadda, amaba idiin ballansan, idiin ballan qaaday inay gacan idin siinayaan markaad hawlihiina aada bilowdaan?
Waa gacan horta arrin gooni, si gooniyaho ay gacan nooga siinayaan tan ma jirto, ama baahi aanu qabnaba ma jirtaba, waanu isku filannahay. Laakiin waxaa markii horeba anagu ururo badan oo aan Soomaali ahayn oo calaaqaad aanu la lahayn way jireen, oo aanu sister organizations kale aanu ahayn ama dallado waaweyn oo aanu xubno ka ahayn way jireen. Haddana sidii baanu uga nahay. Dalladaanuna insha Allahu ururadaas hadda kahor aanu xubnaha ka ahayn inay iyadu mid lamida noqoto baanu rajaynaynaayo, ay iyaga kuwa mid la siman oo garab taagan ay noqoto. Hadda Finland oo kale shirka markuu socday, profesorad jaamacadda ka dhigta dalkaas oo dadkii speakerska, key speakerska ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa waxay sheegtay sidii u dhacay recessionku Europe, fundkii baa yaraaday. Ururadii marka waxay ku khasbanaadeen inay isu tagaan, ama si guud ahaanba Yurub oo dhan ba hadda waxaa ka socda ama adduunka oo dhan ba takatulaad waxa la yihahdo iyo isu tag, mataqaana isgaashaan buursi. Ururadii kale yaryaraa dalladay samaysanayaan, way isu tagayaan si ay mataqaana ay awood u yeeshaan, si loo aamino, si kooda khibradda leh aan khibradda lahayn, I mean, uu mid ka khibrad badan uu mataqaana intuu isugu tiiriyo ay wax u wada qabsadaan. Marka way jiraan ururo fara badan mataqaana oo aanu awalba ka ahayn members, haddana sidii aan uga nahay. Laakiin annaga hadafkaygu waxa weeye inaanu kuwaas la tartanno, annagu weli saaxiibtinimadoodii Iyo calaaqaadkii aanu la lahayn weli ay jirayaan, haddana inaanu capacity intaan kor u qaadno, aanu noqono dad wixii ay noo qaban jireen annaguba qabsano.
Waxaa jira xubno madax bannaan oo aan ururadii shirka kasoo qaybgalay aan ka mid ahayn oo aada u doorateen inay idinla shaqeeyaan. Maxaad ku xulateen xubnahaas? Maxaadse ka rajaynaysaan inay xubnaha noocaas oo kale ay idinku soo biirin doonaan?
Waa su-aal fiican. Dadkaasu waxa weeye, anagu shirka markii aanu joognay waxaa laysku raacay oo aanu ku magacawnay dad yihiin xeeldheerayaala ama expertise. Qof waliba expert qof ku ah fieldigiisa ama meesha qaabka uu ku meesha uu ku khibradda badan ku leeyahay. Hadafkuna wuxuu ahaa, maadaama danta laga leeyahay waxaanu ay tahay horumarinta community-ga halkan Europe iyo gudahaba, in mataqaanaa in cid kastoo wax kusoo siyaadin karta ay mataqaanaa chance aanu u siino inay mataqaana wixii ay kusoo siyaadin karaan ay u helaan mataqaana platform ay kusoo bandhigaan. Waxa weeye marka dadkaasu waxaad ku magacaabi kartaa waxaa la yihahdo xubin sharaf. Mataqaanaa qeexda meelaha qaarkood xubin sharaftu waxa weeye urur ma ahan iyagu, laakiin haddii ay mathalan waxaa laga yaabaa inay nagala taliyaan khibradooda ayagoo adeegsanaya, waxaa laga yaabaa mataqaana aqoontooda iyo saaxiibada ay la leeyihiin dad kale iyo shirkado iyo mataqaanaa ururo kale inay mataqaana ay uga faa'ideyn karaan dalladda iyo ururada xubnaha ka ah. Waxa weeye marka waa mataqaanaa waa fikrad aan uga gol leenahay in cid walba oo wax kusoo siyaadin karta albaabka u furan yahay, annagoo qadarinayna, annagoo mataqaanaa ku ixtiraamayna. Sidii shirkaba markuu dhacahayay in badan oo kamid a xeeldeerayaashaas way nala joogeen. Shirkaasu inuu guulaystana sabab bay u ahaayeen baan dhihi karaa. Sidaas awgeed ayaan u aragnay inaanu u baahannahay weli mataqaana waxqabadkoodii iyo khibradoodii iyo kartidoodii. Waxaanuna maadaama ay yihiin wax hadafka laga leeyahay uu yahay in mataqaanaa Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliba guud ahaan mataqaanaa in wax lagu taro, dee cid waliba wax nagu tari karta waanu soo dhaweyneyna.
Guddoomiye, maxaad ka filaysaan midowgan aada midayseen ururada qurba joogta reer Puntland ee qaaradda Yurub inuu ka bedelo xiriirkii ka dhexeeyey iyaga ka qurba joog ahaanta reer Puntland ee Yurub degan, inuu iyaga gudahooda ka bedelo xiriirkoodii? Maxaadse ka rajaynaysaan inay uga faa'iideyn karaan daljoogtii gudaha ku sugnayd Puntland oo sugaya dadkan oo daawanaya oo ka dhur sugaya waxqabadkooda?
Iyaga horta marka ugu horeysa waxaan malinayaa haddaytana waan sheegnay sababta loo asaasay badalada ayaa ahayd. Marka ugu horeysa, number one waxa weeye iyaga annagu dhexdayada inaanu upskilling iyo mataqaana capacity building waxay dhahaan aanu kor u qaadno tayadayada, annagu horta inaan istayayno. Waa maamada Soomaliyeed baan ku laabanaya oo ahayd tiisa daryeelaatu kale wax tara. Annaga horta marka ugu horeysa inaanu cagahayaga ku istaagno, codkayaga midayno, aragtidayada midayno, khibradaha naga maqan hadda oo ururada qaarkood ka maqan ay helaan waa tilaabada koowaad. Taas haddii lagu guuleysto, aad bay u sahlanaanaysaa in daljoogtii iyo dalkayaga iyo dadkayaga inaan wax tarno. Aad bay u sahlanaanaysaa. Haddeertaanba annagoo kala firiirsan oo waxa weeye in badanoo naga mid yihi ay wax badani ka daadsan yihiin, aan codkayagu midaysnayn, ayaa dad badan ay already dadkii wax tar waa la taraa. Dadka qurba joogtahay dalkii iyo daljoogtii waxbay taraan, laakiin waxa ay taraani ma ahan wixii karaankooda heerkii ugu sarreysay ma ahan. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu karaankooda heerkii ugu sarreysay aanu gaarsiino.
Dhismihii dalladda waxaa jirtay in dowladda Puntland ay taageertay, mas-uuliyiin madaxweynuhu ka mid yahay ay kelmadii kaga aadanayd ay ka jeediyeen midowga qurba joogta reer Puntland ee Yurub. Marka laga soo taga intaas taageeradaasaanu maqalnay, ma jiraan wax kaloo wada shaqeyna dowladda Puntland iyo dalladda idin dhex maray ilaa iyo hadda inta la ogsoonyahay ama idin qorshaysan inay idin dhex maraan?
Waa su-aal fiican. Si kooban waa ha jawaabtu. Haddaan wax yar ku darana, waxa weeye annagu waxa ultimate goalku iyo meeshaan u soconnahay waxa weeye dalkayga iyo dadkayga inaanu wax tarno, annagu u marayna dabcan dee nidaamka rasmiga ah ee dalkii ka jira. Waa hadafkayaga. Xiriir dhow baanu la leenahay.
Mas-uuliyiinta dowladda oo dhan, cid kasta oo aanu mataqaanaa fursad u helno, waanu wada xiriirnaa, waanuna soo dhaweyneynaa inaan mataqaanaa aanu la shaqeyno, aanu wada shaqeyno dhex marto. Guusha ayaa ku jirta, faa'iida noogu jirta, faa'iida ugu jirta iyagaba. Waxa weeye waana calaaqad aanu hadda haysano, alxamdulilah, aanu ku dadaalayno inaanu maintain gareyno oo aanu joogtayno muddada dhow ee soo socotana. Laakiin sidaan hadday taba u sheegnay, visionkayga waxa weeye waa laba stage baad moodaa. Stageka koowaad waxa weeye gudaha horta annagu inaanu isdhisno, ururadii inaanu dhisno, tayeyno. Tilaabada labaadna aan gudihii u gudubno. Marka hadda inkastoo hadda aanu ku mashquulsannahay tilaabadii koowaad ee ahayd istayeynta iyo gudihii, laakiin haddana waxa weeye calaaqaad joogta baanu la leenahay dowladda, waanuna ku dadaalaynaa inay sii xoogeysato calaaqadaas maalin maalin ka dambeysa.
Haddaan usoo noqono dhanka aragtiyaha kala duwan, dabcan waxaa jira ururo ama bajaaliyado iyagu Yurub ka dhisan oo iyagu waxay ku diidayaan ha ku diidanaadeen, iyagaa og, balse annagu aanu aragnay ama aanu xogogaal u nahay inay diidan yihiin, waxuuna idinku diidan yihiin. Ururada noocaas oo kale ah, maxaad siyaasad ah oo aada u degsateen ama aada ka leedihiin?
Waa su-aal fiican, Guuleed, fursad fiican wey, waad mahadsan tahay. Si kooban horta marka ugu horeysa waxa weeye wax walba oo la dhiso, wax walba oo la dhiso, wax 100% bini-aadamku isku raacaa ma jirto. Taariikhda anugu ma arag. Maxaan ku idhahdaa, Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam, khayru khalqillaahi ahaa, ayaa xilligiisii haddii vote laga qaado saxaabadiisa keliya, iska daa gaalade, saxaabadiisa keliya, dadkii mu'miniinta ahaa, 100% ma uusan heleen. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay la yaabaan hadalkaas, laakiin simple jawaabta waxa weeye because munaafiqiin baa ku jiray, munaafiqiin baa ku jiray. Keligood haddii ay cod siri ay dhiibanayaan ma aysan siiyeen. Marka maxay kula tahay qof bilo aadan ah oo kale? Taas waa mid, waa midda aayadda Qur-aanka ah Allah subxana wa tacala uu ku leeyahay: "Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahum." Waa horta marka waa natural, yani inaan wax hal dadka o dhan meel asa isku raacin waa wax dabiici ah, wax lala yaaba ma ahan. Laakiin midda aan anigu Maxamed ahaan aan dhihi lahaa waxa weeye walaalaha ururada ree mataqaana Puntland ee qaaraddan ka dhisan waa simple. Waxa weeye dalladda arag, qiimee, adoo aan ku qiimeynin wax laguu sheegay la soo xiriir. Websitekeygii waa up and running, contactyadii waa ku yaalaan, email baad noo soo diri kartaa, waad noo soo wici kartaa. Horta bal xaqiiqada wixii su-aalo madaxaaga ku jira annagana weydii, kadibna wixii kaaga soo baxa wax ku qaado. Haddii aad u aragto inays waxaan wax ku cun ma ahayn, adigoo mahadsan oo aanu kugu ixtiraamayno oo aanu wada shaqayn aanu leenahay baad banaankaaga ka joogaysaa. Haddii aad u aragto laakiin wax kusoo jiita inaanu ku offer garayn karno oo aanu kugu soo siyaadin karno adiga iyo ururkaaga, haddii caqliga saliimkaa baa dhahaya inaad kusoo biirto. Si kooban waa intaas. Weliba haddii aan dadka u kala qaado, mataqaanaa, inaan wixii for simplicity ama tabsiid, horta sideeda si aan confusion ba u dhicin, jaaliyad haddaynu Englishayno waxa weeye waa community, ururna waa organization. Marka bal labadii aan soo qaadana, maadaama hadda wadamadan English la isticmaalo, organization iyo community. Community haddaan ku hormaro, waxaad ogtihiin communitygu kow waxyaalaha lagu yaqaan urur kaga duwan yahay waxaa ka mid ah communitygu wuxuu leeyahay area, mataqaana, geographical boundaries buu leeyahay. Geographical boundaries, mathalan ururka ka dhisan, maxaa la dhahaa, sorry, jaaliyadda xaafada hebel, xaafadan magaceed
Wembley.
Wembley mathalan, communityga Wembley unbuu ku kooban yahay. Servicekiisa mataqaanaa dhinaca kale ee magaalada mataqaanaa service ma geeyo. Waa midda koobaad. Marka geographical boundaries buu leeyahay. Ururka organizationku maya. Ururada mataqaanaa samafalka oo aad ogtihiin oo adduunka ka jiro kale, Oxfam, maxaan ku idhahdaa, male waxaa la yihahda mataqaanaa geographical boundaries. Waa farqiga ay kula duwan yihiin. Kow, farqiga labaad waxa weeye communitygu shaqada uu qabtaa inta badan waa shaqooyinkan mataqaanaa waxay dhahaan recreation mataqaana activities, inuu u sameeyo mathalan gym free ah xaafadda, inuu meel carruurta ku ciyaaraan uu sameeyo iyo waxa lamidka ah. Ururadu laakiin waxaa laga yaabaa inay samafal geeyaan mataqaanaa dhinaca kale ee adduunka ugu dambeysa, qaaradda kale. Waa farqi ay kula duwan yihiin ururka iyo mataqaanaa Maxaan ku idhahdaa, iyo waxaan idhaha organizationka iyo communityga. Marka farqiyo badan oo way jiraan oo kala duwaya mataqaana organizationka iyo communityga. Annagu marka maxaa nahay? Anagoo ku base garaynaya mataqaana definitionkaas ama qeexitaankaas, annagu waxaan nahay ururo isu tegay, ururo isu tegay baan nahay. Ma nihin jaaliyado. Sidoo kale haddii la dhaho jaaliyadda UK, hadda mataqaana in badan waa la isticmaala jaaliyadda UK, jaaliyadda, maxaan ku ihahdaa, Finland. Jaaliyadda UK markii la dhaho, micnaheed maxay tahay? Puntland waa dadka reer Puntland ee ku nool UK oo dhan, soo ma? Waa intaas yani dadki qof kasta oo reer Puntland oo ku nool UK wuu soo hoosgelaya magacaas jaaliyadda Puntland. Laakiin haddii la dhaho urur magac le loo bixiyo, ururkayga waxaa la dhahaa Udug mathalan, xubnaha ururka Udug Association, cid waliba ma soo gelayso. Ciddii mataqaanaa membership kule ururkaas unbaa ururkaas matalaya. Marka saas bay ku kala duwan yihiin. Annagoo taas ku base garaynayna, annagu ururaanu nahay, ururo isu tegay baanu nahay, jaaliyado isu tegay ma nihin. Markii dhinacaas tafsiirkaas la raaco, sidaan waxaan umalaynayaa shirka baan ka sheegay markii, maxaan ku ihahdaa, victory speechkaygii baan umalaynayaa. Arrintan horta say kusoo bilaabto waan sheegnay, oo waxaan kaloo arrintaanu ay ku base garaysan tahay dee dabcan callkii madaxweynaha dowladda Puntland ee ahaa inay Puntland isku tashato. Marka isku tashayo wejiyo badan lebaa ka socda gudihii dal joogtii ay wadaan. Annagu haddaana qurba joogtii waxaan u aragnaa tanu inay tahay mid kamid a isku tashiyadii haddaana reer Puntland isku tashanay. Sidoo kale arrintan waxay u socotaa hadafkii loo aasaasay Puntlandba baan aaminsanahay, oo ahaa in ay raadiso midnimo Soomaaliyeed. Haddii ay ururada reer Puntland ee qaaradda Yurub ka jiraay ay dalladan ku midoobaan, mid si lamid a haddii mataqaanaa Soomaalida kale dhulalka kalena ay saas oo kale u midoobaan, waxaas oo ay soo baxaan markaas labo ama saddex dalladood oo qaaradda Yurub oo dhan ay Soomaalidu ku midaysan tahay, way noo fududaanaysaa inaanu saddexdaas dalladood ama afartaas dalladood aanu haddana dib ayaga u midayno, hal dallad ka soo saarno. Waa midnimada Soomaaliyeed ayaa halkaas laftigeedu ka dhow oo qurba joogta baanu aaminsanahay qaaradda Yurub. Marka intaasoo qeyb weji markii laga eego, faa'iido ayaa ugu jirta dalladan, waana waxaa nagu dhaliyey. Ilahina waxaanu ka baryaynaa inuu uu noo fududeeyo, isaga wax walba awoodee.
Haddaan ku siiyo kelmadda ugu dambeysa, maadaama barnaamijkeena gabagabadiisa aynu soo gaarnay, maxay tahay fariintaada ku habboon aad is leedahay telefishinka Puntland baad u marin kartaa ee ummadda Soomaaliyeed halkaa kaa daawanaysa ee aada xilka u haysid?
Waad fiican, mar labaad waa mahadsan tahay Guuleed. Walaal, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waxa weeye midnimadu waa wax muhiima. Midnimada aynu qof waliba midnimada use ha ka shaqeeyo, way dhowdahay. Anigu ma aaminsani sida dadka qaarkiis ay u niyad jabsan yihiin. Anigu Maxamed ahaan uma niyad jabsani dadka, waxaan ahay aada optimistic u ah. Waxaan aaminsanahay in ay dhowdahay. Soomaalidu waayihii u dambeysay aad bay kor ugu soo kacday. Qurbaha loo soo baxay wax badan ayaa Soomaalidu mataqaana ay ka baratay. Sanadahan ugu dambeeya qualityga Soomaalidu aad buu usoo kacayaa. Mataqaanaa qaaradda America waxyaalaha ay ka sameynayeen lately runtii waa waxyaalo aada loogu farxo. Yurub sidaasi lamida, waana Soomaali oo dhan. Arrintaasu waa arrin qurux badan, waa arrin in lasii xoojiyo u baahane. Wax niyad jaba meesha kama muuqdo, aniga kolle igama muuqdo. Taas midda Soomaali weyn waxaan leeyahay aynu mataqana hore u socono, aynu gacantaas qabsano.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdille Faarax, waa kaaga mahad celinaynaa waktiga aad siisay telefishinka Puntland iyo barnaamijka Dalmar.
Mid lamida Guuleed iyo bahda Puntland TV iyo si gaara barnaamijka Dalmar, kulligiin aad baa mahadsantihiin fursadda aad siiseen.
Barnaamijkeeni Dalmar ee toddobaadkaana oo aanu ku wareysanaynay guddoomiyaha dalladda ururada qurbajoogta reer Puntland ee qaaradda Yurub, Maxamed Cabdille Faarax, oo soo gaaray magaalada tan London naguna soo booqday stuudiyaha iyagaan ku leenahay galbeedka magaalada London. Intaas ayaan ku daynaynaa. Waa bahda Puntland TV oo isku duuban oo idinla intaynu toddobaad kaliya Dalmar ku kulmi doono. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.